Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aadan dhalan ka hor, weligaa ma isweydiisay in aad soo martay laba mugdiyood hoostooda? Ma og tahay inaad tahay mucjiso marka loo eego meesha aad ka imaaday iyo meesha aad joogto? Hal unug ayaa ku bilaabanay, haddana waxaan nahay qof dhammaystiran. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura." Insaanka ma u imaaday waqti waqtiyada ka mid ah oo uusan ahayn wax la sheego? Caalimkii weynaa ee la dhihi jiray Abu Cabdullaahi Wahab bin Mumbah wuxuu dhahay: ma dheeraata arrin inuu qof ka fikiro ilaa qofkaas wuu fahmaa. Hadduu fahmana, waxay ka dhigan tahay wuu bartay cilmi ahaan, cilmigana wuxuu keenaa ku dhaqan. Allah u naxariisto caalimkaas, wuxuu dhintay 738 sano ka hor inta aanan soo saarin Nabi Ciise calayhi salaam. Aaladaha casriga ah ee lagula socdo marxaladaha koritaanka cunuga caloosha ku jiro waxay daaha qaadeen mucjisooyin aan horey loo arkin. Waxay daaha qaadeen cunuga caloosha ku jiro inuu aqoonsan karo codka hooyadiis, inuu codka kale ka aqoonsan karo. Waxay daaha qaadeen inuu cunuga qosli karo, farihiisa uu nuugi karo. Makuu sheegaa waxa ugu yaabka badan ay daaha qaadeen? Cunuga inuu arki karo intuu caloosha ku jiro riyo. Hadda waa riya, riyo inuu cunuga caloosha isoo ku jiro uu riyo arki karo. Cajaa'ib. Mararka qaar cilmi baarisada waxay daaha ka qaadaan waxyaalo jiritaankooda in la aamin ay adag tahay. Xilliga bacriminta, aabbaha wuxuu soo saaraa 500 oo milyan oo sperm. Hadda waa 500 oo milyan ya shantaas boqol oo mid walba oo ka mid ahna waxa uu wadaa koobiga ama hidisidaha aabbaha. Annagana waxaa nahay hal xabo oo ka mid ah. Bal waxaa qiyaasaa shantaas boqol ee milyan ee xilliga bacriminta aabbaha uu soo daayo, nisbada iyo nasiibka boqolkiiba annaga hal mid aan ku noqon karno. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Afara'aytum maa tumnuun antum takhliquunahu am naxnu alqaaliquun." Bal waxaa la dhahay: ka warama waxa aad sugaysaan, ma adinka abuurteen mise annaga abuurnay? Ilahay baa abuur, subxaana Allah. Sidoo kale isbeermada waa unuga ugu yar ee jirka bini'aadamka laga helo. Wuxuu la midoobaa unuga ugu weyn ee jirka bini'aadamka laga helo, oo maxay tahay? Waa ugxanta hooyada. Labadoodana waxay si isku mid ah u wadaan hidisidaha hooyada. Hidisidaheeda ugxanta waxaa ku jirta hidisidaha hooyada aan ka dhexli lahayn, isbeermadana waxaa ku jiro hidisidaha aabaha aan ka dhexli lahayn. Qofka bini'aadamka waxaa la dhahaa wuxuu ka kooban yahay, caafimaad ahaan marka loo fiirinayo, 46 chromosome. 23 waxay ka imaada aabaha, 23na waxay ka imaada hooyada. Isbeermada aad aragtay sawirka meesha idin saaran, waxaas yariska waxaa ku jiro chromosoomka aan ka dhexli lahayn aabaheen. Haddii lagu fiiriyo microscope marka, wuxuu gaarayaa 2 mitir. Hadda waa 2 mitir ya. Waxaas ilma aragtada oo caadi aan loo arki karin oo ilma aragtada in lagu arko isbeermada lagu qasban yahay, waxaa ku dhex jiro hidisidihii aan ka dhexli dhaxalka aan aabaheena ka dhexleyno. Waxay ka dhigan tahay in aan ka bedelnaano dadka xayawaanada, ilaan shimbirka aabihiis wuxuu ka dhexlay inuu shimbir noqdo. Sidoo kale makuu sheegaa safarka koowaad ee gasha noloshaada? Safarka koowaad ee noloshaada wuxuu bilowdaa maalinka ugxanta hooyada iyo isbeermada aabbaha ay kulmaan. Weliba waxay ku kulmaan meel loo yaqaan fallopian tube. Maalin kadib waa lagu guurin doonaa. Waxaa lagu guurin doonaa tagliyahaaga qaaska ah iyo qasriga aa ku leedahay caloosha hooyada. Maalin kadib waa lagu guurinaya. Waana halkay Soomaalida ay ka keeneen guurinta labada nolosha ku midoobay. Ilahina Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin." Markaas kadib ayaan ka yeel
Dhibic candhuuf ah ee lagu ilaaliyey
boos sugan oo la ilaaliyey. Makuu sheegaa calaamad aad ku aqoonsan kartid in ilmaha loo soo raray ilmagaleenka? Makuu sheegaa? Waxaa jirto calaamado badan oo isku tagaa lagu aqoonsadaa. Marxaladaasna waxaa loo yaqaanaa marxaladda walaca. 6 beri kasto waxaa isbedel ku imaanaya, 6 beri walba waaya, 6 beri walba unugii meesha tegay wuxuu sameynaya 6 beri walba labo, afar, 100 ilaa 100 unug uu noqdo. Halkii unug ee ay tagay ilmagaleenka baa wuxuu Ilaahay u kala qaybinaya labo. Midna wuxuu ka dhigayaa ibida oo cunugii noloshiisa ku tirsan, midna annagii. Marka aan ku jirna marka raximka hooyadeen, waxaa arkaysaa sidaa u egna bilaadan uma ekinba, nooc kalaana ma awoodin inaan hadalno, wax ma arki karno, wax ma fakeri karno, ma dhaqaaqi karno. Annaga dhan xataa ma lihin qaab bini'aadan. Ilaahay subxaana watacaala marka uu ka hadlaya abuurkeena, Suuratulmu'minuun, wuxuu dhahay: "Uma jacalnaahu nutfatan fii qaraari makiin." Maxaa ku xiga? ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. إلهي wuxuu leeyahay candhuuftii waxaa laga dhigay hilib, xinjir, xinjirtii waxaa laga dhigay hilib, hilibkii waa wuxuu Ilaahay haddana ka dhigay fakasawna alcidaama laxma, laftii baa waxaa lagu daboolay hilib, kadibna ثم أنشأناه خلقا آخر, un kalaaba la abuurayba. Ilan sida u ekeen.
Mararka qaar ilmaha xataa marka aragto waxaa is leedahay, waxaan bilaadan maaha miya? Maxay is ogyihiin dad kulligii saasa soo marnay. Ilaah haddana uma insha Allahu khalqan aakhar. Qofka qurxan oo markuu cunug dhalanayo wuu qurux badan yahay, indho san, wax kastuu leeyahay, maasha Allah. Uma ilaah wuxuu leeyahay marka khalaqa fatabaaraka Allahu axsan, Allah ayaa gacantiisa barakooday, axsanu lkhaaliqiin, waa abuuraha midka ugu wanaagsan, si qurux badan buu noo abuuray, alxamdulilah. Sidoo kale makuu sheegaa mucjisooyinka ku jira calooshaada? Qofka bini'aadamka waxaa ku jiro mindhicir. Mindhicirkaas qofka bini'aadamka ku jiro haddii lasoo saaro, wuxuu 10 jibbaar ka weyn yahay, 10 jibbaar uu naga dheeryahay. Marka unuga uu la midoobayo unug kale oo unug saddexaad, unug la midoobo, markuu noqonayo 100, 4, 2, 8, 10, 12 ilaa 100 u gaara, yaa u ilaalinaya waqtiga? Yaa 6 beriya kasta way gaarta dhaha? Yaa waqtiga ilaalinaya? Yaa ku ilaalinaya cunug inuu meesha ku jiro? Yaa bartiisa ku quudinayo? Yaa xeendaab u yeelana jugta ka ilaaliyo? Ilahay wuxuu dhahay: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba waxaan u sameynay, waxaan ku abuurnay qadar. Waxyaalaha layaab kale oo jirkeena kamid laga helo waxaa kamid ah DNA-ga. DNA-ga wuxuu xambaarsiyaa dhaqamo badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay aragtid cunug, waxaa laga yaabaa inuu walaalada mid kamid uu ku jiro mid aan hooyo u ekeen, aabbo u ekeen, ilmaha kula dhasho markaas aa arkaysa aan u ekeen, xataa qaraabo inta aad taqaan aan u ekeen. Yuu u ekaada qofkaas? Waxaa laga yaabaa awowgaadi shanaad baa fiirsanaysaa dhanka hooyo iyo dhanka aabbo si siman. Awowgaada shanaad baa si siman dhanka hooyo dhanka aabbo. Awowgaaga shanaad waxaa laga yaabaa haddii uu bar ish ku lahaa daanka inaa bartaas yeelata laga yaabaa, haddii jirkaaga bar ku lahaa inaa bar ku yeelata laga yaabaa. Sidoo kale waxyaalaha kala dhexla waxaa kamid ah, waxaa la kala dhexlaa muuqaalka la kala dhexlaa, waxaa kaloo la kala dhexlaa hibooyinka la kala dhexlaa, waxaa kaloo la kala dhexlaa dabeecadaha, madax adkaan, madax adayga, dabeecad xanaaq dhawaanta, waxyaalahaas dhan, dabeecad wanaag waa la kala dhexlaa. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum. Ciwaankan waxaa ila diyaarisay saaxiibada Ilhaan Ciise Maxamed. Waxaa idin rajeynaya khayr badan. Waxaan rajeynaya in wax badan aad ka fahanteen Qur-aanka iyo sayniska sida iskula jaan qaadayaan. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr.